بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Weli may ka guda jirnaa ظهور الدعوة الإسلامية في مكة المكرمة. Ciwaankaasa weli xalqadeeni daba teeganta geeka, laakiin maysi khulaase ama yani miraaye un ku hadalaana uno eedan koobana dhalashadii Nabi Muxamed sala Allahu alay wasalam ilaa hijradiis, fatradaas oo 53 sano ah yaa mahaga koobna fadaan haddii ilaa muddo yani nus saac oo kale ama 40 daqiiqo ah. Marka jidhaanle maro hayna, maadaama uuna dowla islaamiya ku hadalna fadaana, lanka dowladdaas asaasina Rasuulullaahi Muxamed sala Allahu alay wasalam useeyey, mursalu min cindillaahi useeyey, Ilaahay jiilaha ku diri, raxmatan lilcaalamiin useeyey, inus markan shakhsiyan si khaasan lagu sheegayo nagadaasa. Marka shalay cashirkan may roogay, yacni dhalashada rasuulka iyo roogi. Rasuulka sala Allahu alay wasalam may dhaladay leerey sanad leerow caamul fiil oo ka toosan 571 miilaadiyadii Nabiyullaahi Ciisa ibna Maryam. Marka rasuulka sal slam Maka yaa ka dhaladay, gurijo macruufka ahay oo Maka ka yaal yaa ka dhaladay. Waan usoo ogoon ee dhaladay leere. Aawshi may dhimaday usoona tami leraay ayis ololadii ka jara iyo dhimaday 2 bil ya la sheegay, 7 bil wala si kastaba haato usoo ololo ka jaraya aawshi dhimaday. Fa wulida yatiiman, usoo ogoon iyo la dhalay. Qoysku isku dhaladay usradiis ma leeray alusratu alhaashimiya leere. Markii usu dhaladay oboojiye noolay, obooji walanka bishaaray. Fasamaahu Muxamadan iyo ka magacaabay maalinta todobaad iyo Muxamed iyo ka magacaabay leere. Isla markaasna leere xaqiiqi insuubiya leere, waana gudiya leere. Riwaayadaha qaar may sheegeen rasuulka sal ly slam dhaladay makhtuunan, usoo gudunba dhaladay. Marka gudniinka ma baahneen wal ere, wallahu aclam. Si kastaba haato rasuulka sal allahu alay wasalam sanadkiisu dhaladaay adduunyada may ku dhihi waleero irhaasaatu nubuwa ama muqadamaatu nubuwa. Muqadamaadkaas may kumid ahaye yani shay khaariqul caado waaye Ilaahay subxana wataala rasuulka karaamay intiyoba lahandirne naba iyo rasuulba lankaweelna ku hor waxyaabaha ku daahira waleere walanka saw irhaasaatu nubuwa. Irhaasaadkaas may kumid ahaye jeeshkii Kacbada ka duuli oo xabashada hay maroodiyada wadadii inuu samay leeraay Ilaahay subxaana wa tacaala shimbirka baabi'i. Qaala tacaala: alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil, alam yajcal kaydahum fii tadliil, وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. Ayadu may tilmaamase Ilaahay subxaana wa tacaala ciidankaasi oo natay Kacbada ka duuli, gardarrada iyo dulmiga socday, hogaamiyaha lankala aro Abrahat al Ashram, in Allah subxaana wa tacaala ka saladay shimbar oo abaabiila ee gobor gobor ah. Shimbirtaasamay kaweelay kacasfi maakuul, balladaaga oo kale kaweelay ciidan duulay meel col duuli meelgalka duuli in shimbarlay dhammaayto wal onatay la araga jari mahayna. Taas daraadiya waa shay khaariqul caade waaye oo natay irhasaatu nubuwa. Saasoo kale markii isu dhaladaay aysma arday iftiin oo natay meel araay deer ilaa qusuur Shaam. Rasuulka markii la warsaday asal shay la warsaday meeray ana dacwatu Ibraahim aha wa bushra Ciisa ay aha waraad ummi nuuran adaa laha qusuur Shaam. Aan markii aaday maarday markii ay dhali yani iftiin oo natay iyo iftiimi ilaa qusuur Shaam. Marka taas daraadiye calaamaadkaas isku socdan rasuulka sala allahu alay wasalam may la sheegay lan adeershayahay Abulahab la eraay usoo noolna raga bishaaray cadow islaam. Markii dembe nagadi iyo gabrus doomaytis hay isu xuray doomaytis hayti Thuwaybat al-Islaamiyya la eraay aan ka bishaaray may tari walaalka Cabdullah Abdul Muttalib kuriyan dhaladay la ri. Markaasna bareeyeen adina xuraatu waa nuujiye iyo eryal ereen.
Rasuulka ma hanuujiday Thuwaybat al-Aslamiya muddo hanuujiday. Thuwaybadan tange rasuulka hortiis ma hanuujiday Xamza ibn Cabdilmudalib iyo hanuujiday. Rasuulka gadaalshiin ma hanuujiday Cabdullaahi ibn Cabdilasad Almakhzuumi ariga lahro, Cabdullaahi ibn Cabdilasad Almakhzuumi ariga lahro, kamaga dheer Abu Salama kamaga dheer ya hanuujidiya lehre. Kubacda bilaanti baadiyadiya kuri kale ka wareejiyey, yani gabar la hero Xaliimata Asacdiya la hero, Xaliimata binti Abi Du'ayb Asacdiyati gabar la hero oo qabiiladan Banu Bakar ha ku jeed, gaar ahaan reerka la hero Sacad ibn Bakr ibn Waa'il nimanka la hero ha ku jeediya. Rasuulka idoojo haka nuugsantiisa haka dhamaystay lere, 2 sano iyo naas nuugaya lere. Markii onatay Xaliimata Sacdiya rasuulka iyo wadatay unugan iyo wadatay ogoonka ee barako fara badan ya may ka helay helshe iyo maalshe iyo meel kasta ka helay. Ale rasuulka mubaarak ahay fi xayaatihi, mubaaraka ka jasad ahaan mubaarak ahay, musaaxabadiis mubaarak ahayti, markaas mubaarak ahay. Marka taas daraadiye usoonatay markan iyo oo haysata iyo may leerahim aadis nagdi leeray waqtiga dhamaaday, waqtiga fidaamka naas goynaba dhamaatay. Markaas ma yartay leeray beledkan weli may leeray cudurro fara badan oo ciyaalka dhibaajara baadida inka naga tari. Xaliim iyo saas jeelaha nagsati, laakiin may dhiiday xaadithatu shaqi sadriya dhiiday. Rasuulka hibidshii la dhambali malaa'iga koyd usoo irin daajo usii kuri yaro may leeray Xaliimo dhali aadis oo murdicida ah tahanuujidi ah. Marka unugii hagayliyey ayse awshiin koy mabaray abu adrik Muhammadan iyo ari Muhammad hadeere ari. Markaas samayba malaa'igta koyti weynaaysa habiyen dhambalen may ku saaren ama Zamzama ka dhigan wal alla wala xinjirhaay oo xumaamikeeda ku saaren tolen. Marka markii onatay Xaliimiyo lanshe gurmud haan kooyan buu soonatay caadi infiyaabi la in kooy wala dhiyan sheegan. Marka walaayad kobrahan in dad hayna ogaadeen obsadeen. Marka unugihaas ku nagan afar jiraha ka nagan lere aislam silla noolay lere sanadkii rasuulka lijarhay iyo aadis may taray iyo obooshay iyo dhammaantii may go'aansana in la ziyaarada gabrigii may lere Cabdullahi ibn Abdulmudalib oo magaalada Yathriba, markii dambe nagati Madiinatu Nabawiya, iyo in la ziyaarada. Saasoo kale Cabdulmudalib may go'aansaday inuu maadaama uu waa yeeli inuu saasaan dhamaysado abtiyaalji oo Madiina roogaan uu saa arag iyo go'aansaday. Marka rixladaas la hambay ziyaaradii oo dhamaysadeen, markii oo nagadaan iyo Maka sii jeedaan, magaalo oo la hero Abwaa la hero oo Maka andhow may la cafwan Madiina andhow, laakiin bayna Maka wal Madiina ka taal, laakiin Madiina andhow yan la jeediyaan, Madiina andhow ya ay iska dhimatay. Rasuulka sallallahu alayhi wasallam ay ka nagaday yatiim al abaweyn lan aawi haban lahayn. Saasoo kale may riwaayadu taariikhiya iyo siirada rasuulka marnaba sheegayaan in aadis awshay gadaashay lan guursati ho guursatiin in wal dhali inta ma sheego, laakiin asaasan waxyaaba lahuba meeta lan rasuulka dhaladay aada leh ama aawka leh oo nasab ama jara bataatanba wala walaaladiisa dhan hoob la sheega wal naas hal nuugina oo akhuu min arridaaca walaalo xag nuugsan la jarmaay walaal nasab ama jara laa min abiihi walaa min ummihi. Marka taasoo dhan Ilaahay meen weelay in rasuulka sallallahu alayhi wasallam ka barbaaray xayaatada adag silan xadiidi uusan nagada kafaalis may la wareegay obooshay Cabdulmudalib muddo 2 sano la noolay. Markii rasuulka siir jirhay may geeriyooday Cabdulmudalib iyo geeriyooday. Rasuulka sallallahu alayhi wasallam may sheegay markaas yaraay unug eed eedaban la wahay eedan dhowrsan cafiife qanuuce ciyaalkan guriga boobay maka janna leeray lan qanac qaasan wala hella isku aamay wala waayan isku sabraay lan noocaas ka noolahay. Walidaalika Cabdulmudalib meeray unugii kama markaasan haa hoo Ilaahay dhaafoba yakuunu lahu sha'nun fi lmustaqbal reer mustaqbalka sha'ni ley. Waxyaabaha kale Ilaahay Cabdulmudalib ilhaamimay ku mid ahay in usmay la raay ariishi us Muhammad anbi magaagan Muhammad lam yakun shaa'ican fi awsaat almujtamacaat alcarabiya aanadaak, yani bulshadii Carbeed waagaas adduunyada ka noolaytay, haddii qaxdaan atay, haddii cadnaan atay, haddii khayr jeetaba, yani magagaas may kasaana la ereen. Waana Muxamed waa magaceed qaalan oo ahaan yani cibaariis min alxamdi ku kooye ma yuxmadu cuqbaa waa lan ciribtiis lama hadiya laga jeeda leer magaagan jamiilka oo Ilaahay rasuulshay yani muqadar hayta in lambi Ilaahay uruis uga qornayti oo Muxamed la Axmed la raw ya Ilaahay may qadaray in Cabdulmudalib Ilaahay ka ilhaamiyey.
Si kasba haato Cabdulmudalib iyada unugan jeelay, cid kasta ku jeelay, laakiin Ilaahay tiidiisa koyti, Cabdulmudalib geeriyoodii. Rasuulka sala Allahu alay wasalam markan kafaalis may ka wareegday Abu Daalib oo adeershay aw shay aadi aw kale iyaha ka wareegdi. Abu Taalib magaashii meel ka sheegay Cabdimanaaf ibn Cabdilmudalib al sheegay, wallahu aclam, laakiin may ka shuhrooway kuniyadiis oo ah Abu Taalib. Kunidaas mala erilahambiyi mahayna kuriika najlijiye afar kuriya dhalay lere Abu Taalib, kuri oo natay irid yahay najli yahay ba Daalib leraay, Daalib ya irid yahay Caqiila kiigi Cabbaas iyo natay Calina gidaala ku dhalay lere. Waayan ma kaanad Abu Taalib ka faal qaaday. Abu Taalib markii rasuulka ka faal qaaday, rasuulka siyad jarahay oo soo siyad jaray ka faal qaaday. Markii guriga adeershay seeday, gurigaas guri oo natay nolol badan taali mahayn, laakiin nolol qanac qanaco nolol ee wataali. إذا ما كنت ذا قلب قنوع فأنت ومالك الدنيا سواء. ويري الإمام الشافعي، الإمام المطلبي ما يرين هدي إلهي بقلبه وقناع قاسن كي يرزق هذه مالك الدنيا سواء. Saasoo kale rasuulka sal slam markii 9 jir bilaabay may ku fikiray in iduu nolole wal hakabiiri baynamaa intuu isle wal ku qaadada fadi siyaasatu khudwa daaliba jirta inaad meel raay yani walna qaadad walna weydiisad in dariiqadaas aan ka soconaya rasuulka iyo go'aansan soo yiri oo may go'aansaday in ismeel raay walna tara walna qaadad hobs wal qaado sun walna sheen. Taas daraadii iringa daajiya lere may bilaabay inuu reer Maka iringa daaji. Xadiidka may baaray rasuulka sal slam ma eray: maa min nabiyin ilaa waqad raaca alghanama weer naba maabajar ilaa iringa hadaaji. Walaa anta ya rasuul Allahi, adin hato walaa ana ain hato kuntu arca liahli Maka calaa qaraariita ahlu Maka lacag yar hoolanka daaji jiray. Nabaga maylanka taagay naxariisa irin daajis mayla kasbaday, naxariisa laga kasbaday, mas'uuliyada laga kasbaday, dhibtanka barashadii laga kasbaday. Marka taas daraadiye rasuulka sal slam markii 12 sana deeri adeershiya may bilaabay inuusan safara ardu Shaam, magaalo Busra la Suuriya ka taal. Markii la seeday ya Buxayra lan leeyahay raahibay ya calaamaatu nubuwa ka aragay. Marka lankaas ma eray leeyahay unugu way nagoy Shaam war Ingiliidoy ay meel reer Yahuud koo dilnay waa eray leeyahay meelaysan may buan wal irhaasaatu nubuwa, muqaddamaatu nubuwa, nabanamada hor birshe iyo meelo ku daahir leeyahay. Markale wali markaas ku dambeeyay rasuulka may baa safaradiisa oo Shaam iyo natay Ciraaq, Shaam iyo natay Jasiiratul Carab iyo meel kale aan safar jiray leeyahay. Inkastoo riwaayadka taariikhda in sheegan, laakiin markii 25 sano deeri waxyaabaa la ogaaday may kumid ah in annahu kaana mashhuuran bil amaanati wal afaaf wasidq, in la mashhuurka run iyo ammaano iyo dhowrsanaan daraadiye la mashhuurka inuu seeyo la ogaayo leeyahay. Rasuulka sal slam markii uu tumili jari markuu qayb qaaday dagaal leeyahay xarbul fijaar leeyahay ku qayb qaaday. Markii uu soonatay xarbul fijaarka isku qayb qaaday geesihay qabiilad oo Makaha ka duuliya markaas la difaacay Qeys Caylaan waa leeyahay qabiiladaas kulli Makaha ka duuli. Markan qabiilada difaacay adeershay Zubair ibn Abdul Muttalib yaa meel raay intoosii la gamurada intoosii la saasoo marka 17 jeer ilaa 20 hagu diiray amtee taab magaalada Maka ya dul dhowr dulma ka dhiidi, dhowr kiis oo faldiinbeeda ka dhiidi oo la ka dulmayo dadka qurabada. Markaas qabaa'il oo Quraysh kumid ah iyo may go'aansanaa in Maka dhatay lambalanka dulmeen min ahliha aw min ghayriha. Ballantaas qabaa'il oo timi iyada awood badan lahayn goobsado xilfigaas ama isbahaysigaas meel ka qowday guriga la eraw lanka la eraw gurishii Cabdullaahi ibn Jadcaan at-Tamimi ee guriga laga qowday. Xilfa may bahay eed unku dheer qabyaalad casabiyad unku dheer waa xilfa cafiif wahay. Rasuulka sallallahu alayhi wasallam may xaadir hay guriga Cabdullaahi ibn Jadcaan xilfan oo aan anka bedeladaan xumar nacam gee usugo islaamnimo dhiig weer fadnayna aqbal fadeer. Maga rasuulka xayaatiisa ma haytay xayaata cafiife. 20 sano markii uu sadeeri Khadiija binti Khuwaylid iyo sameeha dhigdi amaaniis cifiisa dhigdi iyo ganacsi in qaadi ganacsigaas guul far badan ku sheeni. Taasaan sabab ahayd inuu Khadiija guursado oo ay helshay nagata. Khadiija radiyallahu anha 25 sano jir nabageen 40 iyo 40 jirtay leeyahay, wallahu a'lam. Gabar may haytay idan caqli badan, maalqabeen cafiife eed may bara ganacsatada iyo maalqabeenada iyo madaxda Maka eedanka tartamayaan haytay. Hordhaama may buaa lama hafuri Abu Hala lan dheer waa hafuri leere.
Khadiijadaas iyo rasuulka guursaday marka 25 sano iyo qabi, hal mar bilaan kale mala guursana. Marka markii ana tiya 65 sano ka dhimatay leere, rasuulkana 50 jaraha marka iyo dhimadaasi leere. Awlaad rasuulka dhammaantiyo iyo dhalay markii lagu reebay Ibraahim cali Ibraahim ibn Muhammad rasuulullah, yani arishi nabaga arishi Ibraahim markii lagu reebay awlaadiya kale ay baa iyo dhalay leere. Qaasim ka yarade leere, Zainab ka xigtay leere, Ruqay ka xigtay leere, Umm Kulthum ka xigtay leere, Fatimatu Zahra ay ka xigtay leere, Abdullah yara leere. Riwaayadaha qaar ma sheegeena Ruqiya ka xigtay leere, Fatimatu Zahra ka xigtay leere, Umm Kulthum hoose jirtay raayan, Umm Kulthum ay ku sii yara ariik leere Abdullah. Qaabkaas awlaad rasuulka in iska xigaan leere. Rasuulka sal alay slam markii 35 sano is hadeeray iyo Kacbada meel raay daad fara badan meel galay daraadiye, sureelo fara badan iyo galay derbiga dildilaaci in la dumiyo Quraysh go'aansatay wal dumi. Dadkii Kacbada dhisay ku mid ahay. Markii Kacbada la dhisay meel iska galay Xajar Aswadka meel la gelifaday, khilaaf fara badan ku dhihi. Markii dambe ka taladana albaabada Kacbada ku mid lanka subaxda markii guriga u gala lankaas walay raweelana eran kaasa ka xugun tagaan lankaasa xaakimka waalada xiraaban waardiga silan hay. Markii lankan guriga gala noo maxad nagadi kullu jo farxan eran, hada sadiqul amiin eran, raali kan eran. Rasuulka sallallahu alayhi wasallam maalintaas cadaalad la yaabay suubi isuga go'aanka la dhiib wal alla wal isar walka sharta fadhiya lamba muku hor qoy fadna, laakiin may basuubiyeen si sharaftaas dadka loo wada helaan go'jey fidiye lere, shiidaga saare lere, qabiil kasta darafta goodo er kulligii wada jeeri may wal wada jeey ma taas markuu may haytahay cadaalad iyo insaaf meeliga dambe tahay gacanta shariifada iyo shiidaga ka habeeya lere. Wali markaas ku dambeeyay 35 ku dambeeyay rasuulka mayba bulshada la dhaqan jeeya dhibsadee lere. Kaana xaniifan yacbudullah calaa millati Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Weli jeemay leerahay qalad hor mahsuubina wal dambe mahgalna. Kaana macsuuman mu'adaban lan dhoorsan hay Ilaahay rus laha ku dhoor yahay oona tamil raay eed akhlaaq faadil meel dambeeyteen la weli sanaman sajuudna wamaa dubiha cala nafsi hormaan wal daraagaysa hormafadna meelo faatadhuugiyona tamil raay dhalinyarada ka maadaysadaan hormaseen. Kaana mayba noocaas u noolahay, laakiin sodisha markii hamoodi Ilaahay ma jeelaysay alkhalaa inuu isgooni nagada. Wa kaana mayka yakhlu fi gaari Xiraan, buurti Xira leh rogoje iyo isku ka khaal nagadaay, wayataxanath meela Ilaahay isku ka caabudaay cibaadadaas oo natay tafkiir iyo natay toosnaan le calaa millat Ibraahim. Ilaahay markiisa yani rasuulka 40 sano hadeeri yaa Ilaahay dooraday nabanimo iyo rasuulnimo lan dooraday. Waa sanul kamaal yalare, waa sanadka kamaalka oo lanka kaamil noqdo sida Quraanka tilmaamo: walamaa balaga ashuddahu wastawa aataynaahu xukman wa cilma yalare. Nabi Muuse markii lagu hadlayo, markii Nabi Yuusuf lagu hadlayo, walamaa balaga ashuddahu aataynaahu xukman wa cilma wakadalika najzi almuxsiniina. Ilaahay ari marka sanul kamaal markuu sadeeri ya rasuulka sal slam godka soo ka jara yani habeen Isniin ata Laylatul Qadr ata soon suna labaati kuwa maraa intaasa maraa wali isu maraa soon rooga iyo mayla raay malaku Jibriil ha ka degi iqra ya lehri. Markan iqra ya lehri lehre anu ki wala rawmiyari sidii tookila majoojiye sida isku macruuf waay. Marka rasuulka sal slam iyada aan dhahay argagaxay meelaha ku tabay idis siyaasadeedii Quraanka laga akhriyay shan aayadood, shanta koreeta Suuratul Calaq, iqra la bilaw ilaa callama insaana maa lam yaclam. Casharkii korey Nabi Maxamed meeri yahay lere waan casharkaas markii la akhriyaa nabi nagadee lere. Rabiicul Awal ya nabanimis ha bilaawtay dad rawna jaran yoon warjo sax le waay. Rabiicul Awal, Rabiicul Thani, Jamaadul Awal, Jamaadul Aakhir, Rajab, Shacbaan, litan bilood rasuulka hilimi socotay lere. أول ما بدي إليه الوحي والإنكار وحي نبغى بلا ما هيدي الرؤيا الصادقة اللي مرة شيغس لح بلود اللي مرة ما أرغاي ولا يرى رؤيا مثل عائشة رضي الله عنها كما في صحيح البخاري وغيره، يعني اللي ما أرغى جرن إلا جاءت مثل فلق الصبح سلسلة أسوان كويسون كويسين. Laakiin nabanimada oo malag nkooyo waa tan Ramadaan waaye. Ramadaanka saamayla raay ya qaaro Xira lanka kooy Quraanka tan akhri. Sheekhul Mujaddid meel wadaadka la raw Sheekhul Islam Maxamed Cabdiwahaab At-Tamimi An-Najdi may baray raximahullahu tacaala: nubi'a biiqra, rasuulka may nabalaga kawaala iqra wa ursila bilmudathir, mudathirna wal hala direer, mudathirna wal hala direeri.
Marka rasuulka meelaha ku nahi Khadiija binti Khuwaylid aan kooy ma erayeen lafaageen obsadeer khashiitu calaa nafsi eri yeelidan dhiirigeliyay ma tagay waraqa noo falan la raanjeyti adama eray Ilaahay maka hojawatari meel culeysada qaadas inaga taxmil kal wa tuqri dayf may taray wa tuqri dayf yani wa tuciinu ala nawaib alxaq. Waraqa ma sheegay in ismail raay wala aan kooy naamuus khayr waday naamuus lankin kooy jar inuu sii meelas markii la habutay markuu galbijay walaa digi ayaamo kubaad ma hilowey waxaygi malagi aan hilowey leere maalmo kumid soo socda ya cirka fiiriye leere sooda dhigi malagi qaar xiranka kooya oo nadimay ka argay suurada Ilaahay kuwa misooy iyo bayna samay walaarta ka argay leere. Rasuulka iyada han roore ha obsadi idisa koy maray dathiruuni dathiruuni wa fi riwaayatin zamiluuni zamiluuni ida duuba eri walda duubi labada macno isku mid leeyo. Faanzalat calayhi qawlu tabaaraka wa tacaala yaa ayuha almudathir qum faandir له qumtaas markuu rasuulku may kanaaday rasuulan iqra'na may kanaaday nabi kanaaday. وبهذا رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم نغدي نبيا ورسولا نغدي. ولربك فاصبر يا شرك لنك ريبه لا شرك لما سون يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. رسول ما صبر لن فروها ولا كدي دونو لن sheega doono oo mucaarada dacwada korkooy doono. ومن قبل lankala raw Waraqa ibn Nawfal ma heeray yaa laytani kuntu jadaca meer dhalinyarahaado ay faylaati id yukhrijuka qowmuk maalinta magaalada koo buri doon rasuulka idan leemeer aw mukhrijiya hum aniba lii ragday waraqa meengari wala adaata la koytlan la koy majar ilaa cuudiya weer wala colaawe mushrikiinta la colaawe ngari. Rasuulka sal slam marka may bilaabay adacwa ila Allah ya bilaabay fi Maka almukarrama ya dacwada ya bilaabay. Dacwadaas marka may ka bilaabay dacwada rasuulka guud ahaan 23 sano intuusa dacwa ila Allah yidi intuusa nabaha ya laga jeed rasuulna hay 23 sano waay. 23 sano may baan shal qaadane lama door ya shal qaadane. Doorkeeni koowaad oonka geega casharkan khusayne adawrul maki ya lare doorkaas makiga istiis maka rogi oo dacwada koowaad waa 13 sano hayti. Doorkaas makaawiga eh saddex marxalay ya mare. Marxalada koowaad markuu rasuulku may ka bilaabay ad-dacwatu ila Allah sirran in dacwada sirra iska wada oo meel raay in sheega awthaqu naas cinda bas lanka in sheegno awal ma sheegay leeyahay zawjadiis Khadiija bint Khuwaylid umm almu'miniin radiyallahu anha fa aamanat bi ولذلك ما لري أول من آمن لري كبعد ما غريغ كنولاي مولدي ولا رو زيد بن حارثة بن شرحبيل الكلبي يسون دعوة بنك إسلامي لري ما كلا غريغ كنولاي مولديس وجبر الضومي هيدا أوشي لاي وسحوري لرو مغاشة بركة الحبشية بس مركز كما على أم أيمن ين إسلام تلري ما كلا إسلامي لري ونجي يراي oo adeershay dhalay isku reeyay diska noolay oo leeyahay Cali ibn Abi Talib sunna islaami leeyahay guriga rasuulka markan ee gooska oo rasuulka ka noolay oo idan nabaga kulligu islaami. Markaas rasuulka ma anbahay markii idis susunku gudubi ya may banaanka anbahay awthaqu naas ay bani aadan an kalsoon may la faday dalanka marka warkan sheegda hokay rahawaay sirtan faafina la faada. Marka may ka bilaabay Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu. Abu Bakr isaanadan bandhigay Abu Bakr ilbiriqsi mashakin horba mashakin le horaa ku islaami lageedan khayr badan ahay la ganacsatay oo ahay. Abu Bakr markaa islaamay 38 sano jiray la reeb 38 sano jiray islaami langmaha ganacsade مشهورا في ربوع الجزيرة العربية وخارجها لك سواي يمن لك ساي عراق لك ساي مصر لك ساي دنيا واغا soo jirtay dhan walka ka saay gaar ahaan Sham iyo Yaman iyo Eedan ka saay iyo natay jasiirada intee kale saasoo kale may bay la abtirsiimaha Carabta ka sawahay ee ayaamul caraba ka saay walan koo jiri. Marka xiriir fara badan iyo bulshada intee kale lahay lan sakhi oo ahay lan naxariis badan ahay lan ummato wada ahay kaana ya'laf wa yulaf lan adin hajiidi korto sunna azun ka jiida jar yani sujahay. Marka taas daraadiye Abubakar islaamoji khayr badan sheenti isuna suuqa galay dacwa ila Allah iyo bilaabay isoo yu'aziru nabi nabaga xoojiyo fa aslama calaa yadayhi ma leeyahay markuun may gacanta ka islaamay leeyahay lanka leeyahay Uthman ibn Affan guri leeyahay Talha ibn Ubaydillah oo garaabaha in kiige leeyahay Cabdiraxmaan Cawf iyo kiigay lare, Sacad ibn Waqaas kiigay lare, Saciid ibn Zayd iyo kiigay lare. Suma may kasii xigay shantun horta maalmihin ka horreeya islaamiga. Hatta may kasii xigay lan la raw Abubakar mawlid yahay oo la raay Caamir ibn Fuhayra lan la raay kumid ahay, Bilaal ibn Rabax iyo kumid ahay oo suxuray labada lan suxuray Bilaal kale taariikhda kasaasan. Saasoo kale dadka islaamay kumid ahay Abu Cubayda Caamir ibn Jarraax iyo kumid ahay dadka islaamay. May kumid ahay raay Uthman ibn Mad'un la kumid ahay, may kumid ahay raay Al-Arqam ibn Abi Al-Arqam lanka la raay kumid ahay oo madrasadii inka horreeyay musunka lahaa idis laga bilaabay awal madrasatan fi Islaam ma ku bilaawtay Daar Arqam ibn Abi Arqam. Marka dadku ha islaami migil ibilaan leh, Quraysh leh, dhalinyaro leh, gabaylka kale leh, cabiid leh, dad adoome, dad mawaali leh, dad qurabe leh, dhan ha islaameen ilaa jamaaca nabagan suusan Cabdullahi ibn Mas'uud say ha islaameen, Khabaab ibn Arad say ha islaameen, aalu nimanka la eraw aalu Yaasir iyo Islaam Yaasir iyo Sumaya bint Khayaad iyo Arisho Camaar ibn Yaasir ha islaameen. Jamaaca abuurantay ilaa magaalada Maka meelo joonatay meel raay cabitaanka iyo natay in iska kooyo fidhi kudiradii laka ka sheekaysan in meel raay magaalada ka biirti dad maga kale la nooc kale oo Muhammad weedi, laakiin ya walwiin ma argaan sadasin ya camalkaas la weedi walwiin ma argaan. Hortaba ma yaraan lanlanko fangaraare oo ummad khilaafo haba hajari Kagus ibn Saacidat al-Ayadi iyo Zayd ibn Amr Nufayl iyo Yosef Waraqata ibn Nawfal iyo Yosef habajin Yosef ka arag maay dacwad oo khuduuradan iyo mabaadi'd iyo diineed iyo natay dhaqaale iyo siyaasadeed kale ma argaan. Sadasin markii dacwadaas wadatay jamaaca eedan fayliya ya abuurantay oo ahlu tawxiid shicaabta tooga iskugu tukadaayaan, diintii u garsadaayaan, qaabkaas nooleen. Bacda 3 sanawaat marxaladaas dhamaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aan hadidii rasuulka may amar laga sii leeyahay wa andir cashiirataka alaqrabiin, qaraabada dhow diga leeyahay waa Bani Haashim, Bani Muttalib. Rasuulka Bani Haashim, Bani Muttalib kuusi walbadan aan sheegay lan khilaafi majara ilaa Abu Lahab lacnatullahi calayh lankaasa idan aytami geeka gobananga reenta dhibshiilan gaani gudeerna usi Abu Talib meele hadal iska dhaafsadeen, laakiin Bani Haashim, Bani Muttalib lanka islaamayn islaami, laakiin kalena in la difaaco lakum lan shab waayo go'aansan lan habeenku cadow islaamnagada makajara ilaa Abu Lahab igoosii maayo. Laakiin Abu Lahab nafsadiis markaas walwiin man argaan, laakiin warka leyla dhiwaayo maayo. ثم آيات كده هديك مال فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. فاصدع ذن وأنذر عشيرتك الأقربين ما يبغى دعوة ما يقولان المرحلة الجهرية في مكة، مرحلة الجهرية أو مكة يا قلايا مرحلة الجهرية مركان رسول صلى الله عليه وسلم بورتو مكة كورة بور مكة كتال يا كورة بورتو صفي كورة نوغره بورتو صفا كورة markaasna naadiyay meer yaa sabaaxa war walsinka waa barisaday yaa wala sinka kallay wala sinka guuray yaa ree markaasa kullu kooyeen markaasa islaamnimada iyo tawxiidka meelanka bandhigeen. Abu Lahab yallan onatay dadkan yaab iyo onatay qariibsashinay shuble raayan lan khilaafo majar lankan ka horreeyay oo rasuulka dacwadiisa ku horkooyo jahratan waa Abu Lahab anagada. Tabban lak alihada dacawtana alihada jamactana tabban laka saa'ir alyawm halag alikii rideen haan libanin kiwirti haanin kuusta yareen. Hadallada rasuulka may kumid ahay haddii buurtun safar reedye fardoolay oo magaalada weerar faaso roogda sagan oo rumaysaasana nacam ayran weligaan horbaan makiyaarmi hata may ogaasaan eray fa innii nadiiru lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Tawxiidka meel ka sharax. Abu Lahab u soo nool mar naarnay bishaaray lankanka badan rasuulka dhibee kaalase dadka rasuulka dhibaayeen dad Abu Lahab ku doron jaran dad marjeeno ma jiraan nabaga mariska marjeeno nabaga ilis ilooja ku baafadan dili fadan jiraan. Sababta Abu Lahab soo nool naarnay bishaaray ma taa li'annahu awwal man caarada al-mashruuc al-islami. Abu Bakr Siddiq ما صحابة لكن فضل بدن أول من آمن أول دول سيل مدى Marka Abu Lahab may naarka mutaysay soo nool laga bishaaray awal man aarada mashruuc islaam, mashruucan islaamiga ee khayrka rasuulullaahi gacanta ka dhibi laan gore mucaarado dadkan horseedo hay ilaa qiyaamo lankas islaamka horseedo islaamku ku horkooy Abu Lahab dembi ku leeyahay, liannahu awal man sanna mucaaradat alislaam, in islaamka la mucaarado diin islaamka la horkooy laakiin korey dad bilaawo. Markii oona day jaharkan dhihi nafsadii Quraysh wali ma aragna hal sin yalla dooday, laakiin markii aayaadka hadigeen toos saraaxada afaraytum Allaata walcuzza wamanaata thalithata ukhra, toos asnaamta lan weeraray, almacbuudaat ghayraha la weeraray, ya markaa isku dhac ya dhihi Quraysh talatay meel toos oo qorqoyti rasuulka asxaabtiis iyada dhiboodeen sanadii afaraad iyada afligaada fara badan ay taga jeer sanadii shanaadna gacanta ba la isgalay asxaab rasuulka ka noolada waa Maka. Taas daraadii rasuulka ma ishaaray in isku jiroodaan ardul Xabasha لأن فيها ملك لا يظلم أحد عنده. ونجاشي نجاشي halka badan najaashigaas meel eray asxumat al-abjar lanka leerawa lam hijri dhigay tankood may hogaamiye Uthman ibn Affan iyo zawjiis Ruqayya bint Rasuulillah hijroodeen iyo hijroodeen hogaamiyaan dad badan mahayn. Tan lamaad may waa Jacfar ibn Talib hogaamiyay dad sagaalon wala jar ahaayeen. Dadka guraayaan Cumar Khadaab hortii 39 hayslaan isu 40 kanada guraayeen dad siirada nabaga horwal ku dheegi ma Cumar baan islaan dadki maka keeri isu dhaaf dadka ardul Xabash hijroodi bas sagaalon koran dhaafay dadka maka keeri dan Cumar Khadaab wali muslim ah, yani cadadul muslimiin markii Cumar Khadaab ay islaamay ama Xamsa ibn Mudalib ay islaameen tirada muslimiinta 100 dhaafsanayd, 100 iwa ziyaada ahayd, iyadan tir badan ay waliba. Cuthmaan say hasku nagadeen Maka meel ray Xabasho ma ka daayin, laakiin Jacfar say markii dambe markii isku nagadeen lam hijri markii ardul Xabasha oo nisar dhow yadhi ton ee dad yan badaniye ton dad yiri. Markan iyada sanad shanaad iyada la dhibooday dad badan la dilay. Dadka la dilay kumid ahay Sumaya bint Khayaat yaa kumid ahay, Amar Nasir Adis iyo Awshi aw Yaasir ka kumid ahay. May kale idan cadaabay Ilaahay dasran cadaabay Bilaal bin Rabah ilaa Abu Bakar hagado xuray. وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه رب الأعلى ولسوف يرضى. لقد أريها إلهي رأى هنشيس dad fara badan yaa odoomaha la dhibaateeyay yaa hagadgaday xuray awshee meeray aabow adlanka waayele bilaamay tohaan hagadgadahay tay kuri dhalinyare dad xoog leh walkiin taraayaan may in xuray way teeri aabo oo ka difaacayaan meeray aabo Ilaahay walba mu ku fado Ilaahay raalahanshiisa ku fadeen. Markaas Ilaahay amaane Abubakar may ka amaane yani alladii yu'tii maalahu yatazakaa, maalshay dhiibay usoonatay xumaan isku ka dahira xumaantan kuwiin bakhiilnimo, bakhiilnimo, shaxiixnimo, hantiirnimo, yani mataraf guuludnimo, sifaadka xun dhan isku ka dahira, Ilaahayna dembija isku ka dahira. Wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujzaa lan us abaalan gudaha majar ilan abaal gallada fadow ila ibtiqaa'a wajhi rabbi alcalaa wala sawfa yardaa. Ilaahay gargaar sheekooy dhibaatahaas badan sanada lixaad hoob la deeri may baaha Quraysh lama tilaabi qaadi tilaabada may baaha in Abubakar lankala Abu Daalib la gorgortamo oo may la raay Nabilaahi Muxamed la kala gorgortamo oo may la raay kuri la roo Camaarad wali la sii suuna diidi. May kale la gorgortamo nabagana la gorgortameen Quraanku ma yarna wada farsamay wala oo ilaahyaalkan la kacayo ku saar ka rahaana waana u bedelo markaas. Markuun tan rasuulka raay waay qul sha Allah ma talawtu wala adraakum bi faqad labistu fiikum umran min ghayri fala ta'qil. Ada murun dheer fara badan dhihi daraadiye dad tilaabada labaad ma haytay ardul Xabasha iyo dad andiran wafdigi meel andiran Camr Caas hogaamiye isuna guul dareysaday oo muhaajiriinta sanaga la faday. Saasoo kale tilaabada kale saddexaad ya may beetaa in may la raay Banu Israa'iil dadkaasan baxaano iyo ay Maxamed dhatiyo la shalgala tina ka fashilme in nabaga la gorgortamo bilaanga ka siyaan leer mulkitiga siyaan maala ka siyaan leer ka fashilme in Abu Daalib la ka dacwado unugoo ka siyaan kana si dilaan leer Uniginga isiyaasana siin kulsaay kaygasan siyay dilaasana wer may dasay tinsan langa lanka dhali mooga. Qodobka afaraad, Bani Haashim iyo Bani Mudalib yamay go'aanka deerina haddii Muxamed la taabado in yo meel aray tillaabo adag qaadan. Go'aankaas may ku sheenay shirqool la qobsaday war hoose habahi kediska dilnin eran reer sameynay isku yiraani hatuu qabaa'ilka weelaan dhag siinan dilnin reer sameynay la hiray. Markaas Bani Haashim Bani Mudalib may go'aanka deerina sameyn qaadan dagaalamaan ilaa aakhir, laakiin ka dambeey waa niman dagaal jilin qobsada waxaayeen dad hanun dagaal galana maayo hooba galana may baa meela ka simaayaan maayo dhatma gareeba. Marka taas daraadii wal qobsa iyagoo intaan afar dhar baanba ka dhiidi ya hatana may baha islaamay Cumar Khadaab iyo Xamza Cabdullah baha islaamay. Sanadka afraad markii sanadka lixaad guulahaas dhiyeen ya Quraysh may go'aansatay in meel ay cuna qabateen laha ka roga rasuulka iyo asxaabtiis iyo Bani Haashim Bani Mudalib kullu la cuna qabatay, lan la hadalna dadan la hadalna, lan la fadhaan dadan la fadhaana, lanku guursana dadan guurin, walinku gadan dadan gadan, lan la talina dadan lan la talin, muqaadaca taama. Warqadaas wal qorayhan kacbada la tilka dhiji alwaraqa dhaalima almuqaadacatu alcaama lere Abu Daalib ha guuri mayba meel shicbi Abu Daalib raa dad yeeli kooy. 3 sano socota dhibaatadaas, sane toddobaad, sane sideedaad, sane sagaal oo bicithada rasuulka sala Allahu alay wasalam. Amadu tiriya markuun laamiyatu Abi Daalib yala ree gasididaas awsaka calan calawa falamaa ra'aytu alqawma laa wudda cindahum yani dadka markaan gacaltooy walbana hayn aan argay ya ehelkay kulmaysadeen. Gasidadan maxadiisin laakiin iyadan qurux badan may ku mid aha wanuslimuhu hataa nusaraca duunahu wanadhal can abnaa'ina walxalaa'ila wanuslimuhu walaa nuslimu waljeediya marna ma dhiiban hataa nusaraca duunahu ilaa una inti lindeerna dhatun lunoo ka dilow wanadhala may hilmaamane oo usadartisan hilmaamane can abnaa'ina awlaadana iyo walxalaa'ila bilaantan walwiin er gasidaas qeyb kumid rasuulka laka amaanay argaaso rasuulka laka amaanay wa abyadu yustasqa alghamaamu biwajhi thimaalu yataama cismatun lilaraamili ariikii ku cad wer wejij iyo laga roob doono wer thimaalu yataama ma insurnaan badanyaa ogoonta iyo wal araamila bilaantoona tay leengabna maslaxadu iyona tay meel raay ricaayadu iyo daryeelsha insurnaan badanyaa. Dagaalkii Beder markii dhihi sideed lan mubaarasada soo biday lan la raay Abu Cubayda, lan la raay Cubaydata ibn Xaarith ibn Mudalib lan la raay ka dhaawacmi dhaawacaas markii dambe dhimay la socotan sideed lankaasimi ba jilibshiya seefka dhiday dhuujira dhulka ka diiday ma yaray Abu Daalib geeka noolayna la fadaayar i aragna usaafkalay ku eri ma ayna ficilhaan baa ingdheedi wanuslimuhu hataa nusaraca duunahu nusaracda anay dheedeer wanadhal can abnaa'ina walxalaa'ila. Hadalka adeeraasa waa xikmad lahu maa bacdaha. Markii dambe Rasuulka Abu Daalib ma sheegay in meel raay warqadii kacbada la ka deji in oboor aami ilaa waa Ilaahay magaashiya maayo iyago yaadaba teeganta maalmo ka hor ya niman oona temil raay Quraysh kale eh laakiin Bani Haashim bin Mudalib abtiidi eh yamay go'aanseena iyo meel raay kacbadan meel raay muqaadacada haaf jiraan. Marka dadkaasi badnaayeen, dadkaasi ilaa shanlan ilaa deerayeen iyo markuu meel Quraysh kulunja ka hereen meel raay warqadan burburiyaan. Qisada macruuf fi kutub siyar kitaab walgooye imay gooyinti la kamurumay ba markuu Abu Daalib warkun sheegay ma ray arikiisa hayar hobo haanshidan ay fiiriyay hob haanshidan ba oboorki aami wala qortam Ilaahay oboorka sallidi ilaan kacbada oboor magalawda oboor min Allah ilay ma hob baanba sheegay aniba sansiya dilidaasa hob laakiin dulmigiisan qortan Ilaahay ku jawaabi oo oboor inta ku jawaab oboor aami qoraalidin Welija taariikhda wal kacbadu geli oboraami ma sheegnee noo gardoontiin ma erana raximka siinka dhaarini dulmiga noo gaadee had haanshida ula fiiri ibir buu meela markumay ka dhamaatay muqaadacadii ka dhamaatay sanadii 10aad bilaawshe yaa rasuulka sal slam waxa ku bahay shicbiga xilliga oo naqabateyntan laka jari Abu Daalib nabaga waardiyay gaajada i dhafartay sababtay injirda in dhimada doon mustaqbal ayaam. Abu Daalib iidan ka dadaalay rasuulka sala allahu alay wasalam, laakiin nasiib darradu iska dhiiday ma haytay islaamnimada muwaafaqna, laakiin raximnimo iyo ka difaacay yaa leeyahay. Saasoo kale waxyaabaha dhiimay ku mid ahay sanadkaas oona tamil raay oo shicbiga lahaguba ku horba rasuulka sanad alla geliyey ama muqaadaca ka jaray ama ay ka jarnay xilliga xajka markii la diirin gabaayilka carbeed dhan la kulma jiray baa jiray quluu laa ilaaha ila allah tuflixu baa jiray laa ilaaha ila allah waa liibanaasana waa jiray. Si kasab haato bil shacba markii hore muqaadaad la way muharram Allah ku bayla sanad 10aad bil sideed markii la hadiira bil toddobaad Rajab markii la hadeeri ma geeriyooday Abu Talib ya geeriyooday. Rasuulka sallallahu alayhi wasallam tawxiidka walbadan kala dadaal, laakiin nasiib shay managana Abu Talib geeriyooday rasuulka banaanka difaacay waay. Haatana ma ilaahay riwaayadaha shalay sidigay wala la sheegay ama lama bilood wala ku rogo aad waqti shal dheeran Ramadaan haatan may geeriyootay ama Shawaal may geeriyootay, ugu badnaan Khadiija binti Khuwaylid geeriyootay. Marka rasuulka lanki banaanka ka difaacay oo Abu Talib ay geeriyooday, lanki guda ka difaacay oo aan dhimriyay oo aan caqli celiyay yana geeriyootay ogoon leenahay rasuulka sallallahu alayhi wasallam. Sanadkaas may lambiyey caamal xusni lambiyey, sanadkii murugada dheer, sanadkii murugada dheer muddo la murugeysanaa. Rasuulka sallallahu alayhi wasallam dhibaatada Quraysh iyo suubidii markii adeerkay dhimaday ma lamid ah dhibaato ay dhiiday, dhibaatada ma lab ay dhiiday markii adeerkay la waayay. Marka dhib fara badan la jeesaday fi sabiilillaahi wa fi sabiili dacwati ila Allaahi wa fi sabiili tawxiidillaahi iyo khayrka geeguna ka sugna dhibaatadaas rasuulka mari lana sala allahu alay wasalam. Laakiin Ilaahay rasuulka may ka abaalgudi leeyahay wali markaas ku dambeeyey iyo rasuulka may la dheelmiyey al-Israa wal Micraaj iyo la dheelmiyey, Ilaahay ha la kulmay meel horbo qof habar dhali banseen iyo la jeeyey, Ilaahay ha karaamay Israa wal Micraaj laga karaamay, shantun salaadood ha ka farad weelay usoonatay farxsan yahay nagadiyo leere. Kubacda rasuulka may xooga saaray Daa'if inuusan baha Daa'ifna ay dhib far badan kale ha kula kulmay hasku nagadi leere. Kubacda rasuulka Ilaahay may waafaji doone dhalinyaro reer Madiine 48 qabiil isla kulmay ya Ilaahay may ku saari doon qabiiladan Oosi Khasraj ya Ilaahay ku saari doon Oosi Khasraj iyo dacwada islaamka gargaari doonaan. Marka casharkeeni meeluusa gunaanadaan waxyaabaha kale rasuulka laga bishaaray may kumid haytay in dacwadiis maadaama Qurayshna dhibaatayti, Thaqiifna dhibaatayti, gabaylkan dhibaatayn laku eed kurboobay rasuulka meel eed ciriiri badan uusan galin. Waxyaabaha Ilaahay ka bishaaray may kumid haytay in dad jinne ay islaameen jiraan oo dhalinyaro fara badan iyo odayaal fara badan oo jinne in ha islaamin lan sheegay. Waida sarafnaa ilayka nafara min aljin yastami'una alqur'aan falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu falamaa qudiya wallow ilaa qowmin mundiriin. Marka maylan sheegay in dacwadan bashar bani aadam isu dhaaf dacwadiis ma sii gudubtay min caalam al-insi ku gudubtay, ma sii gudubtay ilaa caalam al-jinn ay gudubtay, iyadana bishaar weyn rasuulka koytay haytay. Wal intaas ku dambeeyay markuu ma diyaar garoowahay rasuulka sallallahu alayhi wasallam dad fara badan helay markuu diinta dad badan galay, iyada dad badan galeen, cadowgana badadii, ehelkana badadii. Dadku markuu ma baahanin in saldhig iyo la kahayo laga hela, in meel ray daaru hijra la hela, in markuu meel ray dawlad iyo maamul la hela yalan baahday. Wal markaas ku dambeeyay markan rasuulka sallallahu alayhi wasallam Ilaahay ma fududaa inuu Madiina hijroodo ad-dawla islaamiyya us asaasa. Marka insha Allah xalqadani ha socoto may ku bilaabo doonee nash'atu dawlati al-islaamiyya fi al-madiinati an-nabawiyya ciwaankaas insha Allah xalqadani ha socoto naado doon iyadoo mahadsantiin wajazaakum Allah khayr.